Ninkaas 2 sano oo isqabnay, wax biilana ima usa siinaynin, waxa oo maxaa la dhahaya xuquuq aniga aan kuleeyana ima siinaynin. Laakiin anaa markaas socosocday, haddana waa aan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, dabka waa naga damay, korontada waa nala ka jartay. Saasay tahana asagiina wax maanta aan ku eedo oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo idhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adigu xalliso oo idhahayaan ku dhahay. Okay, intaad booday aniga ina adeernimo inta iigu damqatay, ina adeer hoo intaan wax iskaga xalli, hoo intaan samaysa ima aada dhin, inta booday aa live soo gashay. Okay, haye, ninkaygana isma aanan dagaashanayna, duruuf unbaa meesha taalee. Hadduu livekii arko intuu ii imaaday aan muuqaal isla duubnay. Haye, aniga dad maanta igu soo laabtay, qof maanta igu soo laabtay waxaa ka jira Samiir Daacad oo dhahay korontadii ma lagu soo daayay subaxii dambe, ilaa hadda korontadii lama soo daayin. Haye, meeqay kaaga xayiran tahay? Waxaa dhahay abuu $36 lacag yaxanta. Haye, $36 waa kuwaase, ku soo dayso korontadii raadi, waa soo daysaday. Haye, liveka lubo iga hor imaada, adaa ka laalaadid, anaa igu dhegan tahay. Seediga oo iskuma hubtidi, walaashaa isku xumaynin, aad meel walba leedahay. Hadalka aniga ima hoos iguma aada soo laaban, wax ima aada qabanin, fuyuuskaasaad raadsatay, waana isii nabto. Waxaa dhahday ninkii oona dhihin xoolo iga qaatay ah, waxaa dhahday taleefon iyo lacagow ka qaatay. Haddaan caddeynaa, aniga ninkaas xoole igama uusa qaadanin, 1000 shilin oo aniga aan leeyahay u dhiibtan igama uusa cunin, taleefon ani aan lahayn igama uusa qaadanin, taleefonkaas iyo waxaas isagaa lahay. Keliya hadalka habeenkii meesha laga dhawaajina wuxuu ahaa hadduu taleefon wax lagu duubto asagoo haysto, wixiinina wax duubitaan ay ahaayeen, inuu kuu garab istaagay eed ee aadinka dhaadeen maahane. Aniga afkayga taleefonow qaatay maba laga maqanba. Midda ina adeernimada ku saartay, ina adeernimada hadday maanta tahay inay fuyuus la isku raadsado, aniga haddaa maanta ii ceeb qarinaysid, live intaad soo gasho aniga ima aadan wadwadeen ee intaad sida muslimka hoos iigu wareysato aa wax xallin kartana xalileed, wixii waanaad waaninaysidna aad dhihileed inaa adeer meeshan kama lahane halkaanay kaleedahe aamus ay dhihileed, sida dadka badankood bay dhaheen, waana hadli kartaa.
Caliyow, adiga midaan ku weydiinaya.
Ay Daris waa hal mar in adeer, hal mar isibis.
Adaan mid ku weydiinayaa.
In adeer waa hadlaa, dhegeyso hadalka. Way hadashay gabadha, noo kala garqaad. Adnin walaalkeena tahay oo adna nala dhashta oo tolka ena oo nagu dhex jiro, hadalkii ku hadash inaan hadalka ku hadlaa dhegeyso.
Haye, qaado.
In adeerow, horta ilma adeeryaalo dhammaantiin waan islaamaa. Daris, in adeer adna waa ku salaamaa. Khadro ani walaashay waaye, walaashay waaye, mar walba waa garab taagnaa, way og tahay. Habeen dhexdaas live ay soo furtay 8 saac habeennimo, ayadoo ooyeyso aa livekeeda liisoo share gareeyey. Dad baa isoo wacay. Aniga maadaama ani ahay qof oo reerka tolka oo habereji markii la joogo, aniga ahay maanta yacni media ugu jiro oo u hadlo, gabadhan waa liisoo share gareeyey muuqaa livekeeda. Waxaa la gabadhan adeerta ooyeyso liveki shan mara ubax tuur waa isoo qabays, markii kale isoo qabatay. Kadib waxaa dhahay, in adeer maxaa kuugu dhacay? Ee tiri korontada iga dansan, way ooyeysay, waa dhibaataysanahay. Moot intaa fakaday aa waxaa qaatay 9 saac habeenimo motofaykon. Laba wiiloo dhalinyaraa oo ilma adeeryaa ayagana ay raacay oo ayagana oo tolka aa ka fogeen oo nabad sugida wata. Xitaa xaasna gabadha waa la dhibaateynayaa, guriga ku xidhanta ama dhib loo geysoya. Shaki ay gara naftigeyga ilaa habeen madow 9 saac habeenimo guriga liskama aado. Waa tagay. Haddaa guriga tegey, waxaa dhacay in adeer mobeelkan live ka xir. Way diiday, waa ka qaaday, xooga ugu qaata, livekaa ka maroojiye, livekaa ka xiray. Waxaa dhacay in adeer ani waxaa dhahay walaashay tahay, dhibka ku haysta maxaa waaye? Waxay tiri aboowow, korontada iga dasan. Kow, Ilaahay iga saray haddaa been sheego, cabitaankan aa cabaa Allah igu leexiyo haddaa been sheego. Waxay tiri korontada iga dasan, kow. Haye, laba, waxay tiri ninkii aawaa dhashay. Waxay tiri ninkii waa iga maqay ho, wuxuu iga qaatay tiri lacag $500 Cali Gudlaaw aa ka soo qaadanay, afkeeda ka hayaa, markhaatiyay leedahay ee iga qaatay. Haye, mobile ani ma haysta Caliyow, taleefonkiisa wax ku duuba jirna waa qaatay, anigana waa iska xanuunsaday. Guriga maanta anaa wado garab gurigaan oo hooyo iyo aabbo u ahay. In adeer mii qabatay? Ay tiri nin ani ii qabo in lacagta korontada oo dhiib waayo, lacagta anigaa soo qaatana oo iga qaato kuma qabataa dha. In adeer hadduu ninka saas sameeyey wuu qaldan yahay. Seedigay anigaa la fadhiisanayna, ani walaashii hatee soo bax, isoo raac adiga wiilkaan gurigaan ka soo baxa aanii wado. Wiilka walaalka adi aa dhashay, wiilkaaga aa dhashay oo ani waalidka unaanay, soo baxaa dhaa, guriga aa kaa soo wado wiilka abtigaa u ahay. Ase waxay tidhi in adeer guriga intee ugu baxa, anaa guriga iska lehee. Guriga inaad leedahay waa oga in adeer, laakiin xilligaan la joogo korontada kaa disanta, adna stressa ku hay, soo baxaa dhah. Ase waxay tiri in adeer adiga wax yar isug. Taleefonka waxaa soo galay ninkeeda soo wactamay.
Markuu soo wactamay buuq, waxoo yaawa kula jooga Cali Osla ila joogo ay tiri. Cali Osla kula jooga, haa saydi, anaa gabadha la joogo, walaalihida uma dhahay, anagaa gabadha wareysanayna, kadib waa kusoo wicina, taleefonka ku damiyey. Mar labada soo wactamay Cali Osla, taleefonka ugu damay kar sharmuutada dhashay wasaakaas xabadda ugu dhufana uu yidhi. Ana ma xabadda ugu dhufanaya dhahaa, gurigaaga joogaa, hadday haba ku dhashaa dhaha, kaale igu maw ee xabadda igu dhuf, haddaa nin ragtaa dhahani, haddaa adi xabadda ugu dhufa kadib saas markaa dhahday waa isku bobooteen. Kadib ultimo sadcagmaniga ay soo wacay, waalaha lacag maniga, wuxuu yidhi: "Caliyow, maxaa ku dagaalamaysaa saan? Niyahow, seediyaha iska xumeen, walaasha iskugu hubtay." Alla Caliyow, joog walaalow, ninka wa seedigaa la hadal, garta aad dhameeno dheh. Niyow, gabadha hadday xarsanaysa xarsa dheh. Waa waxaa dhaha, niyow, gabadha hadday xarsanayso, saaxiibow, guriga xarsanayso kuguma haysta, xarso. Hay waay abu, anaa guriga xarsana yidhi Caliyow. Waayi hadha qadro korontada anaa lacag keedii baa sheeg. Markaa waxay igu tiri xilligaan lambarka korontada ma hayo Caliyow, beri waaye. Waayi ala in adeer wixii soo kordha ii soo wac mar qaatiya leedahay, ayadoo qanacsana walaashay kasoo tegey. Markaa kasoo tegey, tolka dhan ay soo waceen, waxay soo wacay dhalinyarada tolka habeen jida dhan ay soo wada waceen oo meelahaas jooga qurbaha.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen muuqaalkan dhalinyaradan is haysata. Dabcan lamaano hadday TikTok ay yimaadaan ma sii socon doonto noloshaasi. TikToka ama baraha bulshada waxaa fiican oo qof kastaba uu garanayo in aad xaaskaaga aada keenin, ilmahaaga aada keenin. Haddii aad keento gabadhaasi, waxaa la arkaa in dhalinyaro kale oo meesha TikTok, barta bulshada ee TikTok isticmaasha, ay kaa dulmiyaan ayaa la arkaa. Waayahay, hadda waxay tiri korontada iga maqan. Walaalkeed baa ilmaadeerka ii soo wacday, waxay tiri arrintaas ay haysataa. Wuu xalliyey. Ninkii baa soo wacay: "War guriga maxaa ku keenay?" Way wada sheekaysteen. Nigo arrinta khalad baa ka shaqaynaysaa, reerkii waa ii deganaa, maxaa guriga ku keenay? Buuq ka dambe maamaha baan kuu sheegayaa oo qof kastaba uu yaqaano: walaasha iskuma hubtiin, seedigaha colaysan. Waa sax. Haddana wiil baa diiday, walaashii uu ninka ka soo kaxeeyey, wuu naashnaashay, waxay life ula soo galay, inkastoo asalkiisa uu ciyaar macalin uu yahay oo maxaa walaashii life keenay? Islaamkii way tagtay. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta taagan waxaa waaye gabdhuhu qof kastaba ama gabar ha qabo ama ha la dhalato wuu og yahay naagi waxay tahay. Calse waxaan ka hadlaya dadka caqliga leh ee maskaxda leh ayaan u sheegaya, sababtoo ah reerkooda taagan bay ka tegaysaa, nin bay aadaysaa. Waxaa la arkay in si xun loo soo dilo, ay soo cararto, reerkii ay xun isku soo laabato. Daqiiqada dambe ninkii reer markii la nashnaasho oo la waxeeyo, kii baa soo wici tagtayba. Nin meel u cad meel u cad meel ka madow maqal jirta. Waxaan arrinta anigu aan ku hadlay, aan rabaa inaan idiin wadaago in aanan gabdhaha baraha bulshada xaasaska qabtaan la keenin, sababtoo ah caqabad hor leh ayaa ka imaan doonta iyo mashaakil aan la mahadinin oonan wanaagsanin baa ka imaan doonta. Gabdhaha ha laga ilaaliyo gabadha. Waa qodob. Qodobka labaad, gabdhaha la hadlaya waxay markaa mar kasta guryahooda waxay u burburiyaan nolol. War waa la sabraa, waxaa la yidhi Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaatu lima dhihin." War sabarka iyo salaada kaalmaysta. Haddii aad kaalmaysan waxaa ku dhacaya hada waa rafaadaysaa. Marka muuqaal hadda kahor waxay aan soo dhigay waxay kamid ahaa, waxay leedahay: "Nin weyn ma rabo, ku dhaliyaan rabaa oo isla badboodno." Hadda markii shaaro casar macaanka malab markuu dhamaa, xanjada marka macaanka la dhamaysto, solma tuuro, waa lagu tuuri. Marka dee noloshii nolol adag baad geli, ninaan koronto iska bixin karin oon shaqayn, hadda lugaha la gasho, hadda adiga ilmaha baa lagaaga tiiso rafaad, mushkilad kow. Marka arrintaasi waan ka digayaa oo wayna ka digay gabdhow.